Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Calaykum salaam. Saacad kusoo dhawa channelka daawanaysan Lucky Boy Official.
Maanta farxad iyo ma aan dhedhel manila wado channelka, xataa manilaha subscribe saar xataa. Halkan waxaan u taaganahay walaalkeena Buufle. Buufle intii kasayso kulli waa wada kasayaan. Asxaabay,
Inta aqoonina barta Buufla.
Buufle WhatsAppka iskala xiriirnaa, WhatsAppka iskala sheekeysanaa iyo Instagram, meeshaas meel walba isku jirnaa. Dan waa wiil wanaagsan, shakhsi wanaagsan oo haddana oo social mediaga la wada kasaayo oo wiil shactarulow ah waay.
Dadku ka qosliyaa, macnaa ma qofkii maalinkaa qosliya awaalu kugu leeyahay. Aa maalintaadu sameeyey.
Marka meeshaan waxaa u taaganahay inaan asxaabteydii, inaan Buufle inaan u duceyno, shakhsi ahaanteed ugu duceeyo, jiyaa shakhsi ahaanteed ugu duceyso, ininkana aad ducadiina Ilaahay uu aqbalo.
Aa idin weydiin inaa usoo duceysiin.
Halkan Buufle intii kasays way kasaysaa, waa nii sheegay. Buufle cudurkii waa fahmi kartiin in magaciisa meeshaan laga sheegay xataa waa la diiday.
Hergabkii kibre.
Hergebkii waaye. Dan cudurkii ku dhacay waa weydiiyey, waxaan ku dhahay see lagu haystaa, see xaaladaada ee haystaa? Waxuu dhahay, "Abuu, iisoo duceey, duca bis le kaaga baahanahay." Marka waxaa Soomaaliya horta hadduu cudurka dad walba helo inuu qofkii kale ka fogaado.
Oo iskarantira, like qof kastoo nafsadiisa inta isku karantira wax ka wanaagsan.
Marka waxaa waaye ani Buuflo, Ilaahay caafimaad ha ku siiyo, Ilaahay sidaada hore Ilaahay ha kugu soo celiyo.
Insha Allah.
Cudurkaana waxaa waaye insha Allah bil Rabadaana la galaa, isaa iska dhamaa doono. Bil kheyraad haddii la galo wax walba Ilaahay na siinaa.
Dambigeyna kaa yaraanayo xanuunka badan.
Marka waxaa waaye wuxuu dhahay, Markii koowaad waxaa isku arkoo dhahay wareer iyo madax xanuun fara badan.
Laakiin insha Allah Ilaahay wuu kaa caafiyo.
Waxaa isdhahay oo dhahay madax xanuun le ku hayo. Marka Ilaahay amarkiis isbitaal oo tagay. Dan isbitaal markuu tagay in cudurkii laga soo sheegay oo ii sheegay. Marka wallaahi waa ka xumahay, wallaahi 100% waa ka xumahay in cudurka kugu dhaco. Insha Allah waa ka kabsan doontaa.
Cudurka xumaan ma leh, Ilaahana keen, Ilaahana wuu kaa qaadi karaa. So waxaan leenahay, Ilaah ku caafiyo mar kasta.
Marka wallaahi Waa ka xumaanay maadaama cudurka ugu dhacay, cudurkan uu sii weynaanayo oo waddan walba ku weynaanayo.
Mida kale, maadaama aad dadka la socodsiisay ah, dadka 70% way og yihiin, inta ogeen hadda ha ogaadaan. Soo Soomaalida cudurka markuu ku dhaco way ka xishoodaa inay sheegaan. So cudurka wax laga xishooda maa, Ilaaha keena, Ilaahana daawadiisa hayo. So wuu kugu dhaca, waa ka caafimaadsa, that's no big deal. So yeah, maadaama dadka usoo bandhigtay inay macnaha cudurku wax weyn uu yahay ee dadkan ogaan karaan, marka cudurka kugu dhaco inaad guri isku xirtid maahan. So dadka asxaabtaada inaad la wadaagtid waxaad dareemaysid siduu yahay, suu qofka kale bi markaas kaaga faa'iido.
Marka wallaahi waa ka xumaaday cudurka inuu Soomaali tago, misdhehnin dalkeena hooyo cudurkaas tagaa oo ku tilaabsanaa. Dan way dhacday, adduun weynaha oo dhanna cudurka waa ka cabaadooyaa. Meel walba ay Soomaali joogto iyo meel walba oo gaal joogo uu ka cabaanoyaa. Dan intaasna waxaa waaye qof walba salaadiisa oo dugto oo iska duceysto, cudurkaas oo Ilaahay inuu ka celiyaa laga yaabaa. Marka Buufle saaxiibkii qaali oo kuusoo duceyneynaa aniga asxaabteena jiyaa waatana. Waxaa waaye way ka xumaatay markaa jiha u sheegay, waxaa ku dhahay jiha cudurkiiya Buufle helay. Dan iyada wax ma la soconin, social mediana beryahan kuma jirin. TikTokgaasi wax iska soo dubtaa way ka baxdaa. Marka maadaama ani aan kula soo xiriiray, aa idhahda iisoo duceey, waxaa jeclaan
Asxaabteena waxaa ku weydiinaya in ayagana kuusoo duceyn suu Ilaah caafimaad degdeg kuu
Intaa fariin ugu diraa hadduu videogan arkaya insha Allah. Cudurka waxaa loo helaa la sanjabiil, toon, filfil, malab, liima dhanaan. Intaas haddaad waddankeena waa laga helaa.
Yaa waxa wax la waynaya maahan. Mida kale, sida aragteen, Lix Caato channelkiisa waa soo geliyay. So hooyadiisu ku dhacay, haddana way ka caafimaadday. So daawooyinka waxyaabaha isticmaasha dhan meesha idinkugu sharaxday, ayadoo inkastoo social media jeclayn. So waxaa ku leenahay waxaas wax la waynaya maa, meel kasta yaalaan. I hope intaad soo iibsatiin oo waxaa samaysiin waa ka caafimaadaysiin.
Wallaahi waxaa ku hadla makisahay. Dan qof wanaagsan, shaksi wanaagsan waay Buufle. Dadna kuma dhaco, dadna af mala galo, weligiis isoo le dhahay.
Dantiisu dadka ugu
Dantiisa iyo noloshiisa oo dadka uu qusiya. Waxaa waaye please and please, waxaa waaye intii Buufle jecel iyo intii muslina, Ilaahay inuu cudurkan ka qaado, khaas ahaanna Buufle inaan ugu duceysiinaa rajeynaynaa. Wallaahi waa ka xumaaday markuu idhahay laki cudurkaas ay helay. Waa aamini waaye, dadaa iisoo sheegeen. Waa aamini waaye qofka biniaadamka in laga nabsanayo in oo la dhahayo been.
Dad badana waxaa arkay Facebookyada, Instagramka lasoo dhigaa lahaa.
Oo dhahayaan cudurkii ku dhaca kan waaye, saan waaye. Dan ani waa aamini waaye, laakiin isla lambarkiisa hayaa WhatsAppka.
Aniga waa waaye, maba arkin wiilka.
Waa ka marka aan lambarkiisa hayaa, fariina u diray, uu iisoo jawaabay. Waxaa ku dhahay, "Brother, see lagu helay? Waxa oo social media ka dhacay maxaa waaye?" Dan wuxuu dhahay, "Buufle woo jiraa."
Marka isa afkiisa ka rumiyey. Marka saxaabay, walaahi qof shaksi wanaagsan waaye. Intii usoo duceey karta usoo duceyso, intii cudurkan Ilaahay hayo, Ilaahay inuu ka qaado ugu soo duceey, because cudurkan waxyaalo badan oo xirxiray, shaqadii oo xirxiray, dukaamankii oo xirxiray, safarkii oo xirxiray.
Safar xataa
Waxaan Ilaahay wato, qof wata maaha.
Yaa qof waxaa u jeedin waa ula dagaalami karin, so.
Wax Ilaahay subxaana qaadir aa wato.
Ha, asalana caafin karo, so.
Because Ilaahay waxaan qaadi karo, Ilaahay keeni karo.
Inaa muhiimada taas aaminsan tahay waa hadduu ku hayo xitaa karantiin waxaa la aami jiro.
Marka,
Dadku waa inaa ka fogaataa sida sharciya oo guriga aad joogtaa, sida dadka walaalaha mise familkaaga uusan u gaarin oo u taxadirta.
Dabcan inaa insha Allah waxaan rajeynaa in wiilkaas usoo duceysiin. Aan dan hadal badan ma hayo because waa ka naxay, misdhehinin cudurkaas Soomaali tagayo.
Horta cudurka meel walbuu joogaa. Maxaa la ii sheeg, hadda Muqdisho hadduu tagana, Muqdisho iska ogtahay xaaladeeda. Waxaan leenahay qof walba qofkuu hayo haddaa isku ogtahay, qofka kale ha ka fogaado si aan laisku faafinin. Soomaalidu wax ma maqlaan, waxay ku leeyihin waa hergab kibre. Hergab iyo wuxuu yahaaba adiga nafsadaada ka taxadir iyo kuwa waalidkaaga iyo walaalaha.
Ana halkan fariin waxaa u diraa dadka Soomaaliyeed oo Soomaali joogaan: cudurkan daawo ma lahan.
oo Aaminsanayn bu intuu cudur jiro.
Cudurkan daawo ma lahan. Qofka walaalka hadda adig isku aragtay xanuun qandho fara badan ah, hergab haddaa isku aragtay, qofka ka fogaaw, because hadda ma las dhihi karo qofkan hergabaa haayo, because cuduraa faafay. In yar hadda maskaxdaada dareen aa ku aragtid, madax xanuun fara badan, wareer aad isku aragtid, ka fogaaw, qol gal kaliga. Soomaali Soomaali daawo ma lahan.
Ilaa ka ogaanayso.
Takhaatiir fiican ma haysan. Runta marka laga hadlaayo, nolosheena wax kusoo kordhi karo Muqdisho ma lahan. Inkastoo oo aniga dowladeena kastoo hoos ka tahay
Laakiin inta anaga noogu filan karaankan waa haysana, alxamdulilah, intaas Ilaah noo barkee. Laakiin waxaa dhihi lahaa soo qof kasta qofka kale walaalkiisa ha ka taxadiro. Taada bis maahan, qofkan kale walaalkaaga eh ha ka taxadir. Soo haddaa maanta adi aa careless aad tahay, dadka dhan adaa qaadsiin kara adoo hal qof.
Ha, gurigan dhanaa qaadsiin kartaa. Then qof walba waa kan. Ani hadda marka xaafadda imaanayo, meel aadayo, kana xirtaa, because waxaa waaye dadaal.
Guriga markaa tagtidna ciyaalkii dadka salaamina.
Wadanka aad joogo Wadanka aad joogo waxaa waaye kan la-aantiisa hadaa socotid, waxaa waaye xirigaa tahay.
iska dhaq. Yaa $60 lacagna waa lagaa qaadayaa iyo
Because waxaa la dhahay iska taxadira Soomaaliya. Soomaalina meeshaan way madax adag tahay. Soomaali indha adeegay ku socotaa. Waxaa waaye waxay ku dhahaan waxaas ma jiro. Waxaa waaye hadda maanta video aan duwayno maanta, qofka ku dhacay, qofka u dhintay oo Islii ah, qof Islii jooga u dhintay, ma fahantay? Marka asxaabay, please and please, intii wax fahmi karto madax adeegaa la iska daayo. Cudurka woo socdaa haddii la dhaho, qof walba inuu qofkiis kale ka fogaado oo dan hadduu isku arko cudurkan, familkaaga dhanaa ku ridi kartaa, ehelkaaga dhanaa qaasii kartaa. Hadhow maxaa lagugu daaweyna?
Adina dadka maxaa ku daaweynay?
Dadkaaga maxaa ku daaweynay?
Mida kale, dadka oo mujaajilada kasoo sameynaya Soomaalida oo mawaalan yihiin mise caafimaad qabaan?
Teeda kale teeda kale Teeda kale, dadka badanaa prank-yaasha ku suubinayaan corona isheeg cudurka oo dhahayaan cudurkan nagu dhaceen, dadka ka naxinayaan, iska dhaafa, because waxaan Ilaahay kuguma ridin.
Inta iska daayana oo sheegi lahaa. Ya prank.
Ha, Ilaahay kuguma ridin. Waxaan cudur waaye.
Ilaah wuu awoodo inuu kugu rido.
Inuu Ilaahay kugu rido Oo ku dhimato, Ilaahay wuu awoodaa.
Haddaad doonato ka war.
Marka dadka riwaayadaha ka jilayaan, xataa dadka dhahayaan waxaan waa nagu dhaceen, dadka dhahayaan saanaan nahnay oo beenta sheegaan, dambe gadaal video markuu dhammaan rabo dhahayaan prank waay. Walaalayaalow, cudurkan dhedhel ma ahan, waa cudur dadka dili kara waay oo jiifi kara. Intaasoo dad way dhameeyeen. Talyaani oo badan eberay naqdeen, Maraykanka sidoo kale, adduun adduun weynaha dhan waa la isla wada socdaa.
Mida kale- Dadka dhafro, dadka cuntada aan cunin, dadka daciifka ee jirkooda si dhaqso leh inuu ku dilaa laga yaabo. Soo nafsadaada waxa u cun dhafar haddii laana isoo fiirinaa.
Dhafar.
Nafsadaada waxa u cun, ya strong noqo, qof adag.
Marka Waxaa u rajeynayaa asxaabay inaan Buufle usoo duceysiin.
Yaa waa idinku codsanaynaa.
Wallaahi, waan iiga codsanaynaa Buufle intii ka seeyso insha Allah way wada kasayana umaleynaa.
Inta aqoonina hadda baranaysid.
Because Dadkan dhan oo na daawado waxaa waaye dad social media ku wada xiran.
Yaa qof kasta social media ku jiro, qof kale wuu yaqaanaa.
Meel walba TikTok ha ahaato, Instagram ha ahaato, YouTube ha ahaato, Facebook.
Yaa Qof aqoonin male.
Qofkaa ka
Dadka daawada way yaqaanaan, dadka wax soo dhigana dadka kale way yaqaanaan. So laakiin Soomaalida aqligoodu wuxuu yahay inaa qof adi aad taqaanid oo social media ku aragtay aad dhahayd, "Oh, qofkan weligay ma arkin."
Marka waa kaya.
Waxaas waa laga fiican yahay.
Marka walaahi subscribe saar iyo like saar iyo Hadda ma jirto, because waxaa waaye qofka walaalka hadduu cudur ku dhaco in aad la murugootid waaye.
Waxaas ma jirto.
Mida kale, dadka Soomaalida xanuunka waxay arkaan qof u dhow markuu ku dhaco, laakiin markuu qof banaanka yahay, aruno naxariista iyo biniaadanimada meesha ka jirto, waxay u maleeyaan wax ciyaar ciyaar, laakiin markuu qof familkooda mise ama walaalkood ama hooyadood qof kamida markuu ku dhaco, way la xanuunsanayaan, way la murgaan, way la oynayaan. Marka waxaan ii dhihi lahaa, ii sheeg.
Hataa
Hadda hadda ka gaartaa. So haddaad qofkan adi u naxariisan weyso, beri walaalka iyo hooyada qof u naxariisanay masala. Naxariista mida kale waa wax Ilaahay dadka qalbigooda uu ku beero, wax mar kasta oo dadka iska keenayo.
Halkan fariin waxaa u diraa family dhan oo Norway joogo oo ku dhacay, family dhan oo Norway joogo.
Soo saar.
Marka waa lee sheegay family dhan oo ku dhacay familkaasna ani si fiican iskuma garanayno. Then waa lee sheegay, qof wadanka jooga ii sheegay oo dhah familkaas camal oo ku dhacay. Marka insha Allah familkaasna inaa usoo duceysiinaa rajeyna.
Intii oo Muslim iyo gaal buu soo duceeyay.
Because ani hadda dadkaas ma
Markaan Muslim bis ma taagan iyo gaal.
Because waxaa waaye Ilaahay cudurkan inuu naga qaado noogu soo duceeye. Marka waxaa waaye familkaasna Ilaahay inuu ka qaado ugu soo duceeye. Then qof walba waxaa waaye
Ducada keliga aad ducaynaysid wax yar maaha, soo qof walba biniaadan markaad dukatid soo u duceey.
Marka familkaasna Ilaahay inuu cudurkaas ka qaado. Then waxaa waaye famil dhan oo ku dhacay, famil dhan yar iyo weyn oo ku dhacay oo guri isku wada nool.
That means waxaa waaye qofka Hal qofaa keenay.
Hal qof aa keenay.
Qofkaasna markuu xanuunsanaa ama qof u yar inuu yahay laga yaabo maskaxdiisa qaybsan bas, laakiin qofka hadda qof weyn oo kale markuu ku dhaco, wuu ogaan karaa intuu hergab iyo wuxuu yaabo, nafsadiisa wuu ka taxadiri karaa.
Marka asxaabe, insha Allah jihaas inii sheegto waay, saan inii sheega waay, gacmahan saas Ilaah lagu dhaho. Waxaa waaye waxaan da Ilaahay tugtid, Ilaahay qofku ka qaadaa. Then insha Allah buufna aadna insha Allah waxyaalaha qaar oo la sameeyey sameey.
Aan kuu sheegnay sii sameey.
Waxaa kale hadda kugu celinaa filfisha, xabasoodada, sanjabiil, liin dhanaan oo caadi ah oo aan sokor ku darin, aan wax ku darin, inaa cabdi isku day insha Allah. Asxaabay, inaa usoo duceysiinaa.
Qarfi helin isku huuri intaa biyo ku karkarisid, ma aragtay?
Marka insha Allah asxaabay,
mare iskula dabool maaliga.
Waqti meeshaan munasiixayo waxaa waaya qof walba inuu sii hoydo rabaa. Insha Allah usoo duceeyey intii muslin ah, wixii gaal xataa iskaaga soo duceeyey, because diinta
Gaal xitaa iskiisu duceynaa, soo gaal iyo Muslim walaalayaal way soo
waxaa wadankeena hadda bandow waaye, dukaamo ka dhan xataa waa la xiray, ma fahanti?
Yeah.
Waxaa waaye ganacsiyaasha dhan aa hadleen, waxay dheheen because in la xiro waaye dheheen, because cudurka waa faafay Nairobi naftigiis. Marka insha Allah videogan hadaa ka hesha, asxaabtaada u share garay, una soo duceeyey.
Ka helitaan maaha, soo qof kasta qofka kale sugu soo duceey, usii share garayso.